Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu qiimaha shidaalka uu kor u kacay, ayaa dhanka kalena shirkadaha shidaalka keena waxa ay eedeyn ba'an ay u soo jeediyeen qaarkood maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Haddaba maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland, Dr. Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, ayaa saaka shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay waxa uu ugu horeyn ka jawaabay eedeymahaasi ay u soo jeediyeen shirkadaha qaarkood.
Waxa aan jecelahay in aan ka jawaabo eedeymihii uu habeenkii dhaweyto ninka Red Sea wakiilka ah Berbera uu soo jeediyey haamaha shidaalka iyo arrimihii uu ka hadlayey ayaan doonayaa inaan si kooban aan uga jawaabo. Waxa xoogaa lugti annagu shidaal ma keeno haddaanu nahay dowladda. Shidaalka waxa keena shirkada ganacsi oo Somaliland darisa. Haddaanu dowladda nahay, waxa annagu aanu leenahay haamaha shidaalka oo aanu kiro ka qaadno markay shidaalka soo shubanayaan, annagoo dadkii ka wakiila ama ummaddii Somaliland iyo Soomaaliya shidaalka qaarkood uu gaadho, in haamaha aanu haynaa ay nadiif noqdaan oo aanu ka ilaalina shidaalka lagu shubaya wax kasto noocu doono ha noqdee ayaa de waajib na saaran amaanu dowladda ugu mataqaana mas'uuliyadda ay dowladdu noo saartay halkan ay tahay. Saa la socotaanba saddex tangar oo shidaala baanu celinay oo ay kala lahaayeen Red Sea, Waraabe Company iyo Hass. Saddexdaa tangar ee shidaalka sidee waxaa ugu shidaal hooseeyey ama ugu tayo liitay kanu dambeeyey Red Sea lahayd. Labada kale way ka tayo wanaagsan kastoo aanay gaadhin flash pointkoodu aanu gaadhin 60 oo ay standardka noo dhexeeya si aanu ku heshiinay shirkada ayaa anagu. Haddana ka ugu tayada liitay wuxuu ahaa kaa u dambeeyey ee Red Sea lahayd. Red Sea waxaa u soo iibiyey shidaalkaa u dambeeyey ninka habeen dhowta halkan ka hadlaya. Haddii markaa hadduu aqoon leeyahay shirkaddii u shaqeynaya shidaalka noocaasa umuu keeneen dalka, umunuu soo iibiyeyna khasaaru geliyey shirkadiisii. Iyadii u taalla haddii Red Sea hadday ka tashanayso khasaare intaa lagu kolba gelinayo wadaadkii halkan ka hadlayo iyo haddii shirkadaha waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Red Sea waa shirkad waayo araga in badanna kasoo shaqeynaysay, xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya. Laakiin ninkan u matalaya halkan annagun maaha, dowladihii horena saasay isu haysteen oo looga mamnuucay inuu xidhiidh la yeesho ciddii markaa meesha haysay. Maantana waa shaksiga keliya shirkadahoo dhan marka la isku daro ya aanaan la xidhiiri karaynin. Markaa Red Sea horena waa nugu sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa. Kambanigu rag badan baa shuraako ka ah, waanu soo dhaweynaa, horena waanu soo dhaweynay, shirkadaha kale la mid yihiin, xiriir baa naga dhexeeya. Waa dad bacmushtara, liisan bay haystaan, way ganacsadaan, dalka u baahan, anaguna inaanu ilaalino xaq bay noogu leeyihiin. Laakiin waxa weeye ciddaan wada shaqaynayna inay usoo cayimaan baa wanaagsan.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ka cabanaysaan aad ninkaa kula shaqayn kari lahaydeen khilaaf keenaya?
Waxaa khilaaf keenaya inuu nala maamulaabuu doonayaa xafiiskaygii ama xafiiskaan gacanta ku haynay inuu nala maamulaabuu doonayaa, waana waxay kaga cabanayeen kuwii hore ee dowladii horeba.
Maxaa ka mid ah wixii habeenkii dhaweyd warbaahinta idiin mariyey aad ka jawaabaysaan?
Waxaanu ka jawaabaynaa isaga oo shirkadaha qaar eedeeyey oo yidhi kaa hore unbaa xumaaya, labada kale way wanaagsanaayeen. Ya kawdhi waa halkaasaad ka garanaysa inuu rabo inuu nala maamulo, waxaanu xaq u lahayn buu ka hadlay.
Maray marka laga hadlayo waxyaabahii ku eedeeyey waxaa ka mid ah inaad aqoon u lahayn meeshan aad ka shaqaynayso. Taa maxaad kaga jawaabaysa?
Waxa weeye waxaan kaga jawaabayaa horta Xasan isku iskuul baanu hay, hadda ma garatay? Waxna waa administration, waxna waa technical, hadda ma garatay? Anigu administrationkaanu joogaa halkan, maamulka ayaanu joogaa. Waxaanu leenahay technical engineers, hadda ma garatay? Dhowr iyo 10 sanad ka soo shaqeynayay halkan shidaalka, hadda ma garatay? Aqoonteedii leh, tayadeediina leh. Marka waa hadal meel waayayuun ayaanu arkayaa taa ku jawaabay.
Maraya qiimo kororkan shidaalka ee dhawaanta dhacay, ma shidaaladaad celiseen baa u sababay in shidaalkii keedkaa meesha yaalay kor u kaco, mise meelo kale oo caalamka wax ka kacay?
Wallaahi shirkaduhu waa kii wasiirkii ganacsiga oo ay hoos timaado haamaha shidaalku yaa uu ka hadlay. Waxa weeye Waxaan ugu maqaalaa in shidaalku uu ka kacay xaggan adduunyada. Haddama garatay? Waxaa se aanu u sheegaynaa inaanu kontarooleyno ya wixii kheyraxada go'aankana iyagu keligood aanay lahayn.
Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa anugu, waxaa jira sidoo kale shidaallo kala duwan oo laga cabanayo oo ay gaadiidleydu ka cabanayso, oo ay leedahay shidaal xoog leh waa gaariga lagaga shubay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oon Berbera xitaa ku koobnayn. Shidaalkaasna waxaa la leeyahay wuxuu ka yimaadaa haamaha shidaalka ee Berbera. Arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
Hadduu ka yimaado kuwaanu celinay baanu ku shubi lahayn. Hadduu ka yimaado kuwaanu celinay ayaanu ku shubi lahayn.
Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay,
Marka waxaan nadiif ahayn haamaha shidaalka kama soo baxan.
Taariikhda.
waa markii ugu horreysay intii aynu xasuusanno saddex markab oo isku xiga la celiyo shidaal, xataa xilligii Toobtob. Ma u malaynaysaa in sababta ugu weyn ee keentay kororka qiimaha shidaalka ee mar qura cirka isku shareeray, dhawaaqyada ka soo baxaya gaadiidleyda, kuwa isticmaala shidaalka, inay sabab u tahay celinta aad celiseen oo aad ku degdegteen?
May, uma aha, waayo in aanu haamiga ku shubno shidaal aan hagaagsanayn yah shidaal ma go'na, shidaal go'ani ma jiro, shidaalku wuu inoo yaallaa. Haddama gar shidaalku wuu inoo yaallaa, tan qiimana wanigaa ka jawaabay.